Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ahay Maxamed Qadar Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadka iyo barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xaqa ubadku uu leeyahay in laga ilaaliyo si xun loola dhaqmo, dayacaad, xadgudub iyo sharaf dhac. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa in la fahmo ahmiyadda ay u leedahay nolosha ubadka iyo guud ahaan horumarkooda, in loola dhaqmo si wanaag ah oo xushmad leh. Sidee bay u ilaaliyaan xeerarka dalka iyo heshiisyada caalamiga ah xaqa ka ilaalinta ubadka xadgudubka iyo sharaf dhaca? Maxay kaga dhigan tahay ilaalinta dastuurka uu ilaaliyey xaqa ubadka u leeyihiin in loola dhaqmo si wanaagsan oo xushmad leh? Shareecada Islaamka ahmiyad intee la-eg ayay siisay arrinka ku saabsan in carruurta loola dhaqmo si wanaagsan, lana daryeelo, loona xushmeeyo? Martida barnaamijkuna waa Dhaktar Maxamed Naasir Xaaji Cabdi. Haddaba wixii su'aal iyo aragti ah oo kaaga baxay waxaad inoogu soo hagaajin kartaa lambarada idaacadda oo kale ah 0619622403 ama 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bulshada iyo bahda dhiganaysa cilmiga sharciga ee qaanuunka. Waxaa nagala qaybgelaya asxaabta kale ah Faadumo Daa'uud Maxamed, Aamine Maxamed Cabdi, Aamino Cali Nuur Maxamed iyo Suhayb Cabdi Nuur Cilmi. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag, barnaamijkeenna waxaan ku lafagureynaa xaqa ubadku u leeyahay in laga ilaaliyo in si aan wanaagsanayn loola dhaqmo, dayacaad, xadgudub iyo sharaf dhac. Waxaana sharaxaad buuxa inaga sii doona Dr Maxamed Naasir Xaaji Cabdi. Marka hore titore soo dhowow, kadibna waa maxay dhaqanka aan wanaagsanayn, dayaca, xadgudubka ee lagula kaco caruurta?
Ahlan wasahlan, markale waa mahadsantahay Maxamed Khadar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u baahannahay horta marka hore inaynu nidhaahno, aan ogaano yaa caruur ah. Caruurta marka qaanuwaaniinta way kala duwan yihiin, ama sharciga marka la eego ama wadamada way kala duwan yihiin, laakiin hadda sida badan waxaa weeye ilmo ka yar 18 jir sano, ka yar 18 sano markay u dhammaadaan, ilmuhu wuxuu ka baxayaa caruurnimada ayuu ka baxayaa. Markuu ka baxo caruurnimada markaa awood buu yeelanayaa. Tan kale waxaa su-aal u baahan, maxaa caruurta xaq gooni ah oo ayna lahayn bani aadamka kale loo siiyey? Waxaynu ognahay ilmuhu wuu ka tabar yar yahay dadka kale ilaa uu 18 jir ka gaadho, waa tabar daran yahay, wuxuu u baahan yahay cid gacan siisa. Wuxuuna ku jiraa waktigii uu korayey, maskaxdiisa iyo jidhkiisa iyo caqligiisuba ay korayeen ayuu ku jiraa. Marka maadaama uu ku jiro waktigii ay uu korniinkiisa jidhkiisa oo dhan ku jiray, wuxuu u baahan yahay koritaankaas inayna ku dhicin wax dhibaatay, inayna soo gaadhin. Dhibaatooyinka soo gaari kara markaas oo taad su-aashaada ah maxay yihiin? Dhaqan xumo. Dhaqan xumadu way fara badan tahay ilmaha lagula kici karo, laakiin waxaynu eegi, waxaan soo qaadanaynaa dhowr arrimood. Bani aadamkan muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay laba qaybood ama saddex qaybood haddaad rabta dheh: tan jidhka kore oo aynu aragno iyo caqliga ama maxaanku dhahdaayey maskaxda, midkaad rabtaba dheh. Saddexdaa qaybood ayuu ka kooban yahay. Mid waliba waxay u baahan tahay sideeda in loo ilaaliyo ama sideeda loo koriyo. Jidhku wuxuu u baahan yahay inaan la taabanin oo aan lagu taabanin wax xumaata ah. Xumaatooyinka maxaa ka mid ah? In ul lagu dhufto, gacan lagu dhufto, bir lagu dhufto, adig wax kasta oo bini aadamka jidhkiisa u diidayo dhan in lagu sameeyo ayuu u baahan yahay inaan loo yaa dhaqan xumada noqon karta. Xagga caqliga waxaa noqon kara wax kasta oo qofka caqligiisa wuxu dhibi kara. Maxaa ka mid a markaas? In la siiyo qofkan cunto aan fiicnayn, in la siiyo cunto aan maskaxdiisa korinaynin, in la siiyo si uu kasar loo siiyo, in loo siiyo cunto oo aanu lahayn wax faa'iida ah jidhkiisa iyo maskaxdiisa aanu lahayn, in la siiyo Wax oo caqligiisa bedeli kara in la siiyo, iyadana waa mid kale. Waxaa kaloo noqon karta marka nafsigiisa, waxaa noqon kara nafsiyadiisa in la caayo, magac xun loogu yeedho, maxaanku dhahdaa, lagu yidhaahdo cay uusan raalli ka ahayn, ilmuhu uu dareemi karo. Waxaa ka mid a in midabta koor lagu sameeyo. Midabta koorku wuxuu noqon karaa dhowr nooc buu noqon karaa. Markaas midabta koor oo jinsi ah, hadday gabadh tahay ama hadduu wiil yahay, in gabadha ay dareento maalan in wiilasha laga jecel yahay, ama wiilku uu dareemo in gabdhaha laga jecel yahay, ama midab ay noqoto oo midab takoorkaasi ama takoorkaasi uu noqdo midab noqdo, qof cad iyo qof madow matalan uu noqdo ilmuhu, maxaan ku dhahdaa, inuu dareemo inuu matalan ama ilmaha cad laga jecel yahay ama ilmaha madow laga jecel yahay, saasoo kale inuu dareemo. Waxaa kaloo iyadana midab takoor noqon kara tacliinta, inuu dareemo qofkani caruurtan qaybtan in wax la barayo, isagana aan wax la baraynin. Waa midab takoor oo nafsi ah ilmaha u keeni karta. Waxaa noqon karta maalan aabbuhu ama qofkan mas-uulka ka ilmaha yar tarbiyadiisa ama hooyadu matalan kolkay caruurta la sheekaysanaysa, qaar bay la sheekaysanaysa, qaarna lama sheekaysanayso. Waxaa laga yaabaa maalan mid baa iska sheeko badan oo hooyada jecel yahay inuu u sheekeeyo, midna waa miskiin oo xaggu iska joogaa. Hooyadu kanun bay la sheekaysanaysaa ama aabbuhu kanun la sheekaysanaya, kaa kalena war kama hayo. Waxaa kaloo jirta qofkan oo maalan ama hooye ama aabba markaynu leenahay, waxaa jira wax la yidhaahdo qofkii joogay darajadii waalidka, oo matalan hadduu labadiisii aabbo waayo ilmihii, ama ay ku nool yihiin dad kale la nool yihiin, dadkaa ula jooga ayaa u jooga labadii waalid, ama hooye ha ahaado ama aabba ha ahaado ayaa u jooga. Marka dadkaasi waxay dareemi matalan qof baa wax loo soo gadayaa, kan kale looma soo gadayo. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood mid baa dhib badan oo matalan wuxuu leeyahay waxaan rabaa lacagaan kusoo gato, matalan dukaanka wax kaga soo gato. Hooyadu markii kari weyda lacag bay iska siinaysaa si ay buuqiisa isaga yarayso. Midna waa miskiina, waxba weydiisan maayo. Kan miskiinkii waxaa laga yaabaa markaa inuu dareemo in oo matalan meesha ay jirto midab takoor uu jiro. Hadhow xitaa markii uu soo gato wuu u sheegayaayo, hooyaa lacagtan siisay ama aabbaa lacagtan siiyey ama hebel baa lacagtan siiyey ama wax kusoo gatay buu leeyahay. Kii wuu markaa waxaa laga yaabaa xitaa inuu yidhahdo waxba kaama siinaya, adu marna wax ma soo gadaysid, miskiin baa tahay, meesha iska fadhida. Waxaa laga yaabaa ilmaha mararka qaarkood inay jiraan dhibaato keenaysa inuu dareemo inuu dadkii kale la mid yahay. Gaar ahaan innagana Soomaalidu waan ku badannahay. Ilmaha waxaa laga yaabaa ama inuu dhagala yahay ama ila yahay ama socodkiisu lugihiisu waxsi yihiin. Waxaa laga yaabaa hooyadii inay ku caydo oo ay tidhaahdo matalan ama doqon baa tahay ama waxaa tahay qof xun baa tahay ama qof liitaa tahay. Marka waxa weeyaan waxyaabaha taabanaya nafsiyaadka ilmaha taabanaya ayay ka mid tahay. Marxalada markii laga gudbo waxaa soo iman doonta marka oo caqligiisu ka gudbo intaas, ilmuhu inuu dareemo matalan diin ahaan qofkani waa muslim, wuxuu la joogaa dad aan muslimiin ahayn, ama qofkani muslim ma aha, dad muslimiin lala joogaa, in uu dareemo markaa midabta koor oon halkaasoo kale nafsiyaadkiisa inay u keenaan baa laga yaaba. Waxaa la yidhahdaa markaas afartii ilmood oo adduunka joogtaba saddex ka mid a ayaa waxaa ku dhacda dhaqan xumo ama maxaan ku dhahdaayay inaan loola dhaqmin sidii la rabay loola dhaqmin. Sababta keeni kartaa markaa maxaa keena, sababaha keena maxay yihiin ilmaha in ay loola dhaqmin sidii la rabay? Way fara badan yihiin, laakiin waxaan kusoo koobi karnaa oo maxaan ku dhahdaa inay aqoon la'aan, qofkan mas-uulkii inuu dareemaynin dhibaatadan inuu geysanayo. Laga yaabo mararka qaarkood inuu u geysanayo qofkani dhibaatada si ula kaca, oo maalan inuu si uu samaysanayo oo midabta koorkan ama la dhaqan xumaanta inuu u geysanayo ayaa laga yaabaa. Waxaa kamid a dhaqan xumada matalan in ilmaha faraxumeyn lagu sameeyo, ama gabadh ha ahaado ama wiil ha ahaado, in la faraxumeeyo. Waxaa kamid a markaa qofkaa faraxumeynaya muxuu yahay, ma qof uu si ula kac ah ayuu u sameynaya mise si oo isagoon wacyigiisa u joogin? Mararka qaarkood caruurta lagula kaco, maxaan ku dhahday, faraxumeynta waxaa u badan dadka isticmaala mukhadaraadka, caruurta ay la nool yihiin ama ay mas-uulka ka yihiin, ama ha dhala isagu ama mas-uuliyad si kale ha uga ahaado ama ha la shaqeeyaan, ayaa laga yaabaa inay dhacaan. Marka guud ahaan markaynu eegno dhaqan xumaanta caruurta lagula kaco, waxyaabahaasaa ka mid
ah. Waa tahay Titore, waxaad wax inooga sheegtaa ahmiyadda ay u leedahay nolosha ubadka iyo guud ahaan horumarkooda in loola dhaqmo si wanaag ah oo xushmad leh.
Waxay u tahay muhim bay u tahay ilmaha koritaankiisa in loola dhaqmo si wanaagsan loola dhaqmo, horumarkiisa ayay u tahay wanaag u tahay. Waxay u tahay, maxaan ku dhahda, bulshaday u tahay. Ilmaha haddii aan loola dhaqmin sidii la rabay oo maskaxdiisa aan la korinin oo caqligiisa la korinin oo nafsiyaadkiisa aan la korinin, waxaa laga yaabaa inay ku dhacaan dhibaatooyin ay soo wajahaan. Dhibaatooyinkaas soo wajahaan waxaa kamid ah matalan Ardayga kolkii si xun loola dhaqmo, haddii guriga uu dhibaato kala soo kulmo ama iskuulka kala soo kulmo, waxaa laga yaabaa inuu ka cararo oo ka dhuunto matalan waxbarashadii, meeshii waxbarashadii, qofkii meeshii u joogay, waalidnimada u joogay, inuu iskuulka diidaa laga yaabaa. Hadduu guriga uu kala kulmo dhibaatooyin oo ama waalidkii ama dadkii mas'uuliyiinta kaana, inuu ka cararaa laga yaabaa. Markuu ka cararo, xagee buu tegi? Marka wuxuu u tegayaa waa cid liidata oo aan mas'uuliyad dareemaynin, oo ay laga yaaba inay kamid yihiin dadka darbijiifta ah, dadka oo mukhadiraadka isticmaala, dadka mujrimiinta ah, dadka ka faa'iidaysta, matalan dadka yaryarka ka faa'iidaysta, dadkaasuu gacantooda gelaya. Marka jiil fara badan ama gruub fara badan hadday dadka gacantooda galaan, dalka waxaa soo gaari kara dhibaato xoog la soo geli karta. Waxaa noqonaya, waxaa soo kacaya jiil ama gruub aan aqoon lahayn, akhlaaq lahayn, diin lahayn, dhaqan lahayn. Maxay sameynayaan markaa dadkaasi? Maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan, ay u dhaqmayaan sidii iyaga loola dhaqmay. Waxaa la yidhahdaa ilmuhu markuu cunfi kusoo koro ama tacadi uu kusoo koro, waxaa ku samaysmaya maskaxdiisa, maxaan ku dhahdaye, xumaatadii ayaa maskaxdiisa ku samaynaysa. Labo mid u arkaya markaa markuu weynaado inay sidani tahay si caadi ah oo sidii la rabay ay tahay, oo markaa sidii ula dhaqmo oo ula dhaqmo hooyadii, ula dhaqmo dadka bulshadii, aabihii ula dhaqmo, walaalihii ula dhaqmo, bulshadii ula dhaqmo, marka dambe xaaskiisa ula dhaqmo, carruurtii ula dhaqmo. Marka uu awood u adeegsado, lianno looma naxariisanay isagii, maadaama aan isagaa si fiican loola dhaqmin, isna waa inuu ka aargoosto dadkii oo siduu wax u qaban karo, wuxu dili karo, wuxu jiiri karo uu jiiro. Marka taas waxaa ku dhacaysa markii dalkii waxaa ku dhacaya halaag baa ku dhacaya. Waxaa kaloo jira ilmihii markii uu qaarkaasi waa kuwa cunfiga iyo xagga aada. Qaar waxay samaynayaan, wuxuu aadayaa ilmuhu markaa si uu mashaakilkan iyo waxaan uga baxsado, ama darbijiif buu noqonayaa, waxbarashadii buu ka saaqidayaa, darbijiif buu noqonayaa. Marka dambe muxuu isticmaalayaa? Mukhadiraad. Mukhadiraadkaasoo laga yaabo inuu koolada kaga bilaabo, ugu dambeynna ilaa meesha ugu dambeysa uu ka gaadho. Dalku markaa hadduu dal caruurta iyo dadka danaynaya yahay ama waalidkana ay danaynayaan, ugu dambeyntii waxaa soo baxaya dhanka kale juhdi fara badan buu dalkii kaga baxaysa. Awooddii horta waa la waayay oo shacabka qayb weyn baa luntay. Waxaa soo gaadhaya marka xitaa dhaqaale ahaan markii la yidhaahdo dadkan in la daaweeyo oo nafsiyan loo daaweeyo oo jasadiyan loo daaweeyo oo maskaxdiisa la daaweeyo, dhaqaale fara badan bay u baahan tahay. Marka waxaa laga yaabaa hooyadii ilmahan dhashay ama ilmahan aabbihii dhalay ama qofkii meeshiisa joogay ee mas'uulka ka ahaa inuu maanta oo dhan taagan yahay isbitaal, si oo aan isagu uusan ogeyn ayaa isagaa mas'uul uga ahaa dhibaatadan ku dhacday. Waxaa laga yaabaa qofka maalan haddii uu waayey ilmihii loo diido, hooyadii dhaqaalihii hooyadii maalan ama uu waayo, oo tii aynu sheegnay ahayd oo ka hadlaysay inay ilmaha loo kala exdo oo kale, inuu tuuganimo sameeyo. Marka dambe isagu markuu awood yeesho uu lacagta hooyadii ka xado, aabihii ka xado, marka dambena uu dukaamada ka xado, marka dambena shaqo uu bilaabo, uu weynaadana xitaa hadduu shaqo bilaabo inuu halkaa ka bilaabo, leanna waxan wuxuu u arkayaa wuxuu xaq u lahaayo loo soo diiday. Ilmahana markay yar yihiin, markii wuxuu loo diido awoodda, kolkuu weynaado ayuu awooddiisa ku raadsanayaa. Markaa dhibaatooyinka ayay leedahay kolkii la waayo xaquuqdii lalahaa ama sidii ilmuhu in wanaagsan loola dhaqmo u waayo, dhibaatooyin fara badan ayaa dalkii iyo dadkii iyo qoyskiiba kasoo gaadhaysa, isagana gaadhaysa ilmaha.
Sidee bay u ilaaliyeen xeerarka dalka iyo heshiisyada caalamiga ah xaqa ilaalinta ubadka xadgudubka iyo sharaf dilka?
Matalan haddaynu eegno dastuurka Soomaalida, si aad u uga hadlay maadada matalan 20 iyo maxaan ku dhahdaa 9 faqrada labaad, si xoog leh uga hadashay inaa ilmaha si fiican loola dhaqmo, in uu helo maxaan ku dhahdaa deegaan wanaagsan, inuu helo dhaqan fiican, in uu helo maxaan ku dhahdayey si fiican loola maxaan ku dhahdaa loola dhaqmo, in haddii xitaa uu dembi galo lagu xidho meel oo ayna dad waaweyn joogin, dad isaga la eglageeyo, dad waaweyn inaan lagula xidhin. Haddii uu xitaa helo duruuf kale ay u timaado oo maalan ama qaxootinimo ama maxaan ku dhahdayey baraka kac ay ku yimaadaan, inaan lala dejinin dad isaga ka waaweyn, dad da'a lala dejiyo oo uu dadkaa la noolaado ayay ka hadlayo dastuurku ka hadlaya. Marka waa inay si xoog leh loo ilaaliya ittifaaqiyaadka dawliga ah. Xuquuqul caruurta marka laga hadlayo, waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay in laga dhaqaaleeyo oo ilmaha lagula dhaqmo waxaa kamid ah ugu muhiimsan in si fiican loola dhaqmo. Waxyaabaha loola dhaqmaya maxaa ka hadlaysa marka? Inaan midab kala sooc lagu samaynin. Midab kala sooca oo kuwii aan soo sheegnay noqon kara. Midab kala soocu dadka qaar waxaa laga yaabaa inay maleeyaan un matalan adna waad madowdahay, adna waad caddahay, ama waa diin may, way ka badan tahay intaa, way ka ballaaran tahay. Waxay aad u daneynayaan in ilmaha loola dhaqmo si wanaagsan loola dhaqmo. Haddii loola dhaqmi waayana dhibaatooyin fara badan iyo cawaaqib xun ayaa ka dhacaysa.
Waa tahay. Markaan Dr. Maxamed Naasir ayaan ku laabanayaa. Dr. Maxamed Naasir, Maxay ka dhigan tahay ilaalinta dastuurka uu ilaaliyay xaqa ay ubadku u leeyihiin in loola dhaqmo si wanaagsan oo xushmad leh?
Dastuurku waa aasaaska sharci kasta oo dalka jira, isagaa ah meesha ay sharciyada wadanka oo dhan ay, maxaan ku dhahdaa, ay ka dhaqaaqayaan ama ay, maxaan ku dhahdaa, ay xoogooda ka helayaan, awoodooda ka helayaan. Dastuurku markaa waa aasaaska hagaya nolosha dalka, sida la rabo in loo noolaado mustaqbalka. Wuxuu kaloo dastuurku uu danta u siinayaan caruurta maanta joogtaay waa madaxdii berrito, waa hogaankii berrito. Marka haddaynaan dhisin caruurta maanta, berrito hogaan fiican ma helayno. Haddaynaan markaa hogaan fiican la waayana, dal ma helayno iyo dad nool oo hagaagsan ma helayno. Sidaa daraaddeed ba dastuurku wuxuu u daneeyaa oo xoog ugu bixiyey oo maadooyin badan kaga hadlay oo faqrooyin fara badan oo kaga hadlay ilmaha ilaalintooda, xuquuqdooda. Waxa weeyaan waa waajib sharci ah oo uu ku leeyahay ilmo kasta inuu helo loo baahan yahay, ama ha ahaado wiil ama gabadh ha ahaado, ama ha ahaado qof oo kuwa baahiyaha gaarka noocuu dooni ha noqdee. Marka dastuurku wuxuu u danaynayaa dal aan caruur lahayni waa dal oo mustaqbalkiisii uu lumay wey. Caruurta waa mustaqbalkii ummadda. Sidaa daraaddeed cid kasta waa inay danayso, aabbaha iyo hooyada laga soo bilaabo ilaa laga gaadho, maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha iyo dowladda meesha ugu sarreysa iyo dastuurku waa in la ilaaliyo caruurta, dhaqan wanaagooda la baro, laguna la dhaqmo. Waxaa jira wax la yidhaahdo adiga inaad dhaqan wanaag bartid ilmaha oo tidhaahid sidaa yeel, sidaa yeel, waxaa ka wanaagsan inuu adiga kaa arka dhaqan wanaagga. Waxaa jirta waxaa la yidhaahdaa hal ficilood samaysay ayaa waxay ka wanaagsan tahay 1000 kelimo oo aad u sheegtay qofka. Hal ficiloo wanaagsan haddaad samaysid waxay ku yeelanaysaa qofka ta'thiir bay ku yeelanaysaa xoog leh. Laakiin maanta o dhan haddaad hadashid, waxaa laga yaabaa ha dhowto aad dhaqan xun samaysay, hal dhaqanood xumuna samaysay, maanta o dhan waxaad samaynaysa inay cagta mariso ay burburisa ayaa laga yaabaa. Marka dowladda iyo dadkiiba laga soo qoyska laga soo bilaabo ilaa meesha ugu sarreysa waa inay la ilaaliyo xuquuqda caruurta iyo nafsiyaadkooda.
Waa tahay, barnaamijka Tusmada Sharciga ayaad la socotaan. Markan waxaan soo dhaweynayaa ka qaybgalayaasha. Waxaa ugu horeysa Faadumo Daauud Maxamed. Faadumo, soo dhawow, su-aasha aad weydiin lahayd Doctor Maxamed Naasir.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Waxaa rabaa inaan weydiiyo shareecada Islaamka ahmiyad intee le'eg ayay siisay arrin ku saabsan caruurta in loola dhaqmo si wanaagsan, lana daryeelo, loona xushmeeyo?
Shareecada islaamiya waxay siisay ahamiyad xoog lay siisay caruurta iyo barbaarintooda iyo in si fiican loola dhaqmo. Waxay kasoo bilowday shareeca alislaamiya caruurta ilaalintooda guurka kolkuu bilaabanayo. Muxuu inoo sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu qofku doorto gabadh wanaagsan, gabadhuna wiil wanaagsan ay doorato, si reer wanaagsan ay meesha uga soo, maxaan ku dhahdaa, ay uga samaysmaan. Waxaa jira marka ilmaha markuu saa uu dhasho waa lagu aadaamaa. Inagu haddaynu nahay muslimiin, waxaa dhagta midigtaana waa laga aadaamaa, dhagta bidixdaana waa laga aqimaa. Waxaa afka loo mariyaa wax macaan, waxaa loo bixiyaa magac wanaagsan, waxaa loo sameeyaa wanqal ama maxaa waxaan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ama simaayo marka baa loo qalaa. Intaasoo dhan waa wanaag ilmahan lagu sameynaya. Reerkii baa lasoo dhaweynaya, ilmaha yar baa lasoo dhaweynaya markuu dhasho. Gurigoo dhan waxbaa laga bedelaya markuu ilmaha yar uu soo gelayo guriga kusoo biirayo. Gogol baa loo sameynayaa, dhar baa loo soo gadayaa cusub, sariir baa loo sii diyaarinayaa. Marka waa lasoo dhaweynaya, si fiican baa loo soo dhaweynaya, magac wanaagsan baa loo bixinayaa. Markii uu soo korana, aabihii iyo hooyadii waxaa la amray, maxaan ku dhahdaa, inay si wanaagsan ula dhaqmaan oo cuntadiisa hooyada waxaa la dhahay ha nuujiso, naaska ha nuujiso 12 bilood, maxaan ku dhahdaa, 24 bilood ha nuujiso. Aabbahana waxaa la yidhi ha bixiyo dhaqaalihii ilmahani uu ku kori lahaa oo si wanaagsan aabbihii hooyadu ilmahani ay ugu kori lahaayeen, hooyaduna ay ugu dhaqaalaysmi lahayd. Kadib meeshaa markii laga gudbo, waxaa la amray waalidka inuu caruurtiisa si siman ula dhaqmo. Waxaa la amray inuusan hadal xun ku odhanin. Waxaa la amray inuusan, maxaan ku dhahdaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaynu eegno caruurta yaryarkaa wuu la sheekaysan jiray, wuu la kaftami jiray. Wuxuu yidhi, maxaan ku dhahdaa, cunugii yaraayoo maalintii markii ay qadaynayeen, kolkuu raashinka la cunayay, wuxuu arkay cunugoo fiiri tarbiyada wanaagga, muu odhanin waad edab daran tahay waxaan samey. Wuxuu yidhi: "Yaa walad, samillaah wa kul maa yaliika, bismillaahi dhe, meesha hoostaada ana raashinka ka cun." Waxaa kaluu jira nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo wiil yar la saaran yahay ritigii uu saaraa oo dhabarkiya, wuxuu yidhi: "Yaa ghulaam, waxaan ku barayaa kelimaad wanaagsan haddii aad tidhaahid saas." Marka nabiga calayhi salatu wasalaam furas ayuu la fiirsan jiray. Xitaa nabigu calayhi salatu wasalaam waxaa jiray qoys buu soo ziyaartay. Marka wiilka oo qoysku dhaleen cunug yar buu ahaa, 3 jir meelaha 4 jira. Wuxuu lahaa markaa shimbir yar.
Yuu haystay oo uu lahaan jiray. Shimbirtii baa ka dhimatay. Marka cunugii wuxuu yimid, maxaan ku dhahday, ka dhimatay. Cunugii murugaysan buu yimid, wuu yimid, wuu tacsiiyey. Wuxuu yidhi markaa, bal ka warran, saab yeelay. Nuqayr baa la odhan jiray shimbirka magaciisa. Maxaan ku dhahday, Nuqayr, maxaa kugu dhacay ayuu odhan jiray. Marka saas ayuu nabiga calayhi salaatu salaam wanaagga ayuu ula dhaqmi jiray, saasuu yeeli jiray. Muxuu baray mina baray markaa nabiga calayhi salaam? In la caruurta loola dhaqmo si wanaagsan oo dhaqan wanaagsan in loola dhaqmo ayuu ina baray. Diinta islaamkuna, maxaan ku dhahday, shariica alislaamiya waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaas walxijaaratu calayha malaa'ikatun. Ahliikum, ahalkii caruurtaada ka mid a. Quu anfusakum, naftiina ka ilaaliya naarta, wa ahliikum, caruurtiina iyo xaasaskiinana ka ilaaliya. Marka adiga sidaad naarta isaga ilaalinaysa, caruurtaada inaad uga ilaalinaysa. Sidaad uga ilaalinaysa marka waa inaad tarbiya wanaagsan, dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan inaad bartid. Haddaad masaajidka aad ay ku raacaan, haddii aad wanaag samaynaysa aad, maxaan ku dhahday, aad u sheegtid. Xitaa ilmahaaga haddaad sadaqa bixinaysid, si aad u barto sadaqada, inaad isaga u dhiibtid oo tidhahd bixi sadaqadan, aad bixi tidhaahid. Qaraabaturaxm, silaturaximka, xuquuqul jiiraan inaad bartid, xuquuq almasjid uu ku leeyahay, xaqu ku leeyahay, xaqa iskuulku ku leeyahay, waxaasoo dhan inaad barto adiga lagaa rabaa. Waxaa la barayaa oo kale nabiga calayhi salaatu salaam inuu baray carruurtu markay yihiin xitaa dabaasha, fardaha siday u fuulayaan, sida dhaqanka wanaagsan oo dhan, yani ilmaha caqligiisa iyo jidhkiisa waxa dhisay oo dhan inay baraan ayuu islaamku ina siiyey. Islaamku wuxuu aad u daneeyey aasaaska ummaddu ay ka dhaqaaqayso. Marka islaamku aad iyo aad ahmiyad u xoog badan ayuu siiyey.
Waa tahay. Markaan waxaan soo dhaweyneynaa Aamine Maxamed Cabdi. Aamina, soo dhawow, su-aasha aad weydiin lahayd Dr Maxamed Naasir.
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay. Doctorka waxaan weydiinayaa, maadaama ay jirto xaquuq dastuuri ah oo la siiyey ilaalinta caruurta, arrinkaas ay ka saaran tahay xil inay xaqiijiyaan?
Arrintaas waxay ka saaran tahay mas-uuliyad ka saaran tahay. Kow horta qoyska, labada waalid ayay mas-uuliyadda koobaad ka saaran tahay. Waxay ka saaran tahay dariskay ka saaran tahay, waxay ka saaran tahay iskuulladay ka saaran tahay mas-uuliyaddaasi ay saaran tahay inay shaqada qabtaan. Waxay ka saaran tahay aqoon-yahanada meel kastoo ay joogaan. Waxay ka saaran tahay dadka ka shaqeeya miidiyaha, iclaamka ka shaqeeya ayay mas-uuliyaddu ka saaran tahay. Waxay ka saaran tahay waxbarashada guud ahaan, dadka aqoonta loo dhan bay ayay ka saaran tahay mas-uuliyaddaas ka saaran tahay. Waa mas-uuliya wadareed. Ilmahan xaqiisa in loo ilaaliyo waa mas-uuliya wadareed oo dadkoo dhan ayay ka dhaxaysaa. Gaar ahaan waxay usii saaran tahay dadka aqoonta leh. Waxaa la yidhahdaa xadgudub kasta sida badan oo ama xuquuq bani aadama guud ha lagu xadgudbo ama tu ilmaha lagu gudbo, dadka xadgudubka sameeya waa dad aan aqoon lahayn. Dadka aqoonta aan lahayn markaa yaa jooga? Qaar aqoon laa jira. Waxyaabaha ay muhimka tahay inay la ogaado oo, maxaan ku dhahdaa, dowladda iyo cid kastana ay ka qayb qaadato iyo hay-adaha, in la baro caruurtan. Markaan si wanaagsan wax loo baro gabadha, markii maanta wax la baro oo iskuulka la baro oo jaamacadaha la baro oo wanaagga iyo sharafta iyo qiyamka la baro, waa hooyadii berrito. Wiilkuna waa sidoo kale aabihii berrito weeye. Markay inagu aynu hoos ka soo bilowno, dadkii oo dhan markaa waxay noqonayaan dadka ilaalinaya xuquuqdii bani aadamka guud ahaan oo dhan ilaalinaya, gaar ahaan xuquuqda caruurta ilaalinaya. Marka la leeyahay maalan afartii ilmoodba saddex baa yay ku dhacdaa xadgudub, waxaad garan kartaa waxaa la yidhahdaa sababta u keentana inta u badan waxaa weeyaan hooyooya waxayna oga yimaadaan aabbahood iyo hooyadood ama dadkii ka ahaa mas-uuliyadda, mas-uulka ka ahaa ee iyagaa dhaqaalaynayay. Intooda badan waxay kaga imanayaan aqoon la'aan ayna u lahayn qofkani ma xadgudub, waxani ma sharciba mise ma ah, qofku see buu noqonayaa. Taas ayaa qayb ka ah. Marka dadka aqoonta leh ayaa ugu muhiimsan. Aqoontana waxaa la rabaa in lagaga soo bilaabo caruurta, oo hooyo kasta oo inay aqoon u leedahay waxay leedahay iyo waxa lagu leeyahay iyo ilmaheedu wuxuu ku leeyahay iyo cid kasta oo, maxaan ku dhahda, la nool. Marka hooyo iyo aabba aan aqoon lahayn waxaa laga yaabaa inay sameeyaan xadgudubyo fara badan oo xitaa laftooda ay ku xadgudbaan.
Waa tahay. Markaan waxaan siinayaa Suhayb Cabdinuur Cilmi. Suhayb, soo dhawow, su-aasha aad weydiin lahayd Dr Maxamed Naasir.
Waa ku dhawaay barnaamijka. Doctoorkana aad aad umahadsan yahay ee ciwaanku ka hadlayay. Doctor, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, su-aashaas oo ah: haddii ay la soo gudbanaadka ubadka daryeel la-aan iyo dhaqan xumo, maxaa sababi kara, maxaana ku dhici kara cunugaasi?
Waxyaabaha ku dhici kara waxaa ka mid a qofku inuu galo dembiyo oo, maxaan ku idhahdaa, dembiyo waaweyn oo inuu galo ilmihii kolkii isaga lagula dhaqmo dhaqan xumo, isaga inuu dhaqan xumadii bilaabo.
Dembigaasoo laga yaaba isagu inuu u noqoto marka dambe daxiyo u noqdo oo isaga ay kusoo noqoto dhibaatadiisu ay ku noqoto. Waxyaabaha ku dhici kara waxaa kamid a ikti'aab ay nafsi, qofka inuu ku dhaco oo uu la dhaqmi waayo dadkii, oo noqdo qof oo keligii meel iska jooga, caruurta iskuulka la dhigata aan la dhaqmin, caruurta guriga kula nool meesha ku nool yahay la nool aan la dhaqmin, inuu noqdo qof oo ka baxsan ummadda oo si gooni ah. Waxyaabaha ku dhacay kamid tahay. Waxaa kamid ah qofku inuu sigaar cab bilaabo isagoo yar oo caafimaadkiisa oo ay ku dhacdo. Waxyaabaha ku dhici kara waxaa kamid ah la yidhi qofku inuu buurto si zaa'ida oo xadda ka baxsan uu qof buuran u noqdo. Waxaa kamid ah la yidhi qofku inuu ku dhaqmo dhaqan xumo oo ka baxsan sidii caadiga ahayd oo bani aadamka, hadduu gabadh yahay iyo hadduu wiil yahay labadaba. Waxaa kamid ah ka suurtagalka la yidhi gabdhuhu inay uur qaadaan si aan ayagoon garanaynin, yani si aan ahayn oo ah iyagoon u kasaynin inay uur qaadaan baa laga mida. Waxaa laga mida kamida inuu qofku inuu ku bilaabo, yani wadamada gaar ahaan ay mutawafirka tahay ama heli kara, mukhadiraad iyo khamri iyo waxyaaba aan loo joogin, maxaan ku dhahdaa, inuu ku kaco ilmuhu. Hadda haddaad aragto sida badan innaga meelaha jaadka lagu gado, caruur yar yaroo waxaad arkaysaa garaabi iyo meelaha ka guraysa. Garaabadaas ay gurayaan markaa waxaa laga yaabaa ugu dambeynta inuu isagu cuno. Marka hore waxaa laga yaabaa inuu ururinayo, inay duruuf dhaqaala hayso oo inuu gado rabo. Ugu dambeyntana isaga isticmaalaya, ugu dambeynta darbijiif buu noqonaya, nolosha halkaasu kaga baxaya. Marka suluukiyaad xun, dhaqan xun oo dhan ayaa ilmaha ay u sababtaa. Marka waxaa la rabaa ilmaha inaynaan loogu sababoobin inuu noqdo qof oo maxaan ku dhahay. Marka ummadda oo dhan waxaa loo baahan yahay inay gacan ka geysato sidii dhaqan wanaagsan ilmaha intii loola dhaqmo, ubad wanaagsan iyo shacab dhalinyaro wanaagsan aan ugu soo bixi lahayn. Marka suluukiyaadka xun oo dhan, caniif, qofku inuu wax dilo, wax dhaco, wax boobo, waxyaabaha keentay kamid tahay dhaqanka xun ee lagula dhaqmay isaga. Waa mahadsantahay.
Waa tahay. Markan waxaan soo dhaweynayaa Aamine Cali Nuur Maxamed. Aamine, soo dhawow, su-aasha aad weydiin lahayd Dr. Maxamed Naasir.
Waa mahadsan tahay Dr. Maxamed Naasir. Ama ustaadka waxaa weydiinaya su-aashan sitan u dhaceyso: saameyn ilaa xadkee ayay ku sameyneysaa ilmaha aqoon darida waalidkooda ay leeyihiin, kan maadi iyo kan sharciba ha noqdee?
Aqoon la-aantu horta waa iftiin la-aan baa la yidhahdaa, inagu nidhahdaa, Soomaalida nidhahnaa. Qofkuna hadduusan aqoon lahayn waa wuxuu cadow u yahayba intaan wax kale la gaadhin laftiisa, lafihiisu ayuu cadow ku yahay, oo xitaa iskama ilaalin karo dhibaato inay soo gaadho. Waxaa laga yaabaa ma garanaya wuxuu leeyahay iyo waxa lagu leeyahay, ma fahmi karo qofku. Marka horta aqoontu waa muhim jiddan, qofka bani aadamka oo dhan bay u tahay. Waalidiinta si gaara ayay muhiim ugu tahay. Xagga sharciga aqoontu waa muhim, qof kasta inuu yaqaano shariica alislaamiya, oo waxaa kamid a matalan qofku waxyaaba aa jira, waxyaaba waxaa jira ay tahay qasab inuu ka yaqaano shariica alislaamiya, matalan mucaamalaadka, suu u tukan lahaa, suu u soomi lahaa, xajkiisa iyo waxyaabahan yaryar oo matalan wuxuu gadan iyo wuxuusan gadanaynin iyo waxa xaaraanta ka iyo saasoo kale, waa wax ugu yar qofka bani aadamka laga rabo inuu barto. Gabadha waxaa la rabaa markaa iyo aabbaha, labada qof inay bartaan siday horta labadoodu isla dhaqmi lahaayeen, oo gabadhana waxaa lagu leeyahay, wiilkuna wuxuu lagu leeyahay. Gabadhana waxaa lagu leeyahay inay ogaato, isna waxaa lagu leeyahay wiilku inuu ogyahay. Labadii qof markay markaas saa ku bilowdo gurigoodu iyo aasaaskoodu ku bilowdo, waxaa sahlanaanaysa caruurtoodana inay si wanaagsan ula dhaqmaan ayaa wanaagsanaanaysa. Qofku markaa hadduu aqoontiisa kale sii badsanayo oo jaamacad iyo kasii sare iyo uu sii wadayo, waa sida loo baahan yahay. Marka qoyska marka la bilaabayo, reerka lagu bilaabayo, saynu soo sheegnayba, waa inay yihiin qoys aqoon leh oo gabadh aqoon leh ay tahay, gabadho tahay, wiilkuna wiil aqoon loo yahay. Waxaana ogaanaa, waxaana la rabaa in la ogaado aasaaska guriga waxaa u ah sida badan waa hooyada. Ninku guriga banaanku kasoo shaqayn, wuxuu ku maqan yahay reerka noloshiisii iyo ku maqan yahay. Waxaa laga yaabaa intuu guriga ka maqan yahay boqolkiiba in badan inay tahay. Waxa guriga la joogaya, caruurtii la dhaqmaya, waa maxaan ku dhahday, waa hooyada. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood si aan ula kac ahayn inay iyadu u samayso cunfi ama la dhaqan xumo. Innaga markaa Soomaali haddaynu nahay, waxaa laga yaabaa mararka qaarkoodba dhaqan xumada ilmaha lagula kaco isaga oo aan loo kasaynin inay lagu hadda macalinka oo kale dugsiga qur-aanka wuxuu u diliyey si oo ka baxsan, maxaan ku dhahday, caqliga ka baxsan buu u dilayaa. Ismale isagu dhib markaa ilmaha dhibaato u geysa ismale, wuxuu is leeyahay, maxaan ku dhahday, ilmahan qur-aankii bar, Oo si wanaagsan u barbulahay. Hooyaduna waxaa laga yaabaa ilmahan inuu sameeyo dhib yar oo aan weyneyn, matalan caanuu daadiyey, raashin buu daadiyey isagoon arkaynin, saxan buu jabiyey, bakeeri buu jabiyey. Waxaa laga yaabaa inay ka dhaco meesha rido ficil aan ahayn, aan xad u dhigmin, marka inuu dhibaato weyn ay meesha ka dhacaa laga yaabaa. Marka waxaa la rabaa inay fahamsan tahay maamadani ilmahani caqliga uu leeyahay iyo intuu la eg yahay iyo dhibkan uu geystay ma kasbaa, hadduu kas yahay se caqligiisu inteen lag bandhan yahay. Haddayna markaa hooyadii aabbaho ayna lahayn aqoon u lahayn oo ilmahan yar iyo koritaankiisa ayna aqoon u lahayn, waxaa adkaanaysa markaa inay si fiican ilmihii ula dhaqmaan. Meesha markaa maxaa dhacaysa? Kolkuu ilmihii matalan xumaato sameeyo, waxay ku samaynaysaa, ku sameynayaa xumaato oo maxaan ku dhahday kasii darantii ayuu waalidkii qofkii weynaa sameynaya. Markii la rabay isagaa waalida oo caqlina leh, cilmina leh, uu maxaan ku dhahday nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanayo sujuudsan ayay Xasan iyo Xuseen dhabarkiisa maxaan ku dhahday dhabarka ka fuuli jireen, markaasuu sujuudda dheerayn jiray. Waxaa maxaad nabiga waa la weydiiyey, marka waxaa nacaya buu yidhi inaan rido ama ay iyagoo oo maxaan ku dhahday ku raaxaysanaya dhabarkayga inaan ka dejiyo. Innagana waxaa laga yaabaa ilmaha haddii hooyadii ama aabihii oo matalan sujuudsan uu taabtaba ama agtiisa xitaa uu soo maro inuu dharbaxa ugu jiidaa laga yaabaa. Marka qofka waxaa la rabaa inuu aqoon leeyahay, aqoontaasina ay tahay aqoon horta sideedaba maxaa la yidhahdaa, waa inay suluuga qofka dhaqankiisa wax ka bedesho weye. Haddayna aqoontan aad leedahay inaad dhaqankaaga wax ka bedelina, wax micno ay leedahay ma jiraan. Professor kasta ah, professor tuugad, professor beenaala, professor oo maxaan ku dhahday wax khayaamaya, professor dadka dilaya, mukhadaraad cuni isticmaali, maxaan ku dhahday maandooriyaal, wuxuu cilmi aqoontu waa inay ka bedesho dhaqankaaga wax ka bedesho iyo ummadda kale sidaad ula dhaqmi lahayd. Marka waa inay labada waalid ay aqoon leeyihiin nolosha dalka iyo caruurta iyo reerkooda dhan bay muhiim tahay. Waad mahadsantahay.
Waa tahay, gabagabadii maxaa kula talin lahayd waalidiinta ama ehelada ay la nool yihiin caruurta iyo mas-uuliyiinta guud ahaan si ay u helaan caruurta daryeel xushmad ku dheehan tahay?
Si aynu u helno mustaqbal wanaagsan, dhalinyaro wanaagsan, dad wanaagsan, waxaa loo baahan yahay caruurta in lagula dhaqmo dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo, xaqa ay leeyihiin la siiyo. Xaqa ay leeyihiin waxaa ka mid ah caruurta oo si wanaagsan loola dhaqmo in la daayo ha ciyaaraane, ha boodo, derbigan ha ka boodo, in loo sameeyo meel ay ku ciyaaraan oo maxaan ku dhahday ilmahan wuxuu leeyahay wuu soo korayaa jidhkiisu, maadaama uu jidhkiisu soo korayo wuxuu u baahan yahay inuu ciyaaro. Daaqa ku jirta jidhkiisa, awood baa ku jirta, awooddaa wuxuu u baahan yahay meel uu maxaan ku dhahday kusii daayo. Marka waxaa loo baahan yahay maalan ilmaha inuu helo beer ama bannaan ama meel uu ku ciyaaro oo loogu talagalay ilmaha, oo maanta o dhan kolkuu galabta intii la geeyey hooyadii geyso uu soo ciyaaro, isagoo daalan buu imanayaa, si fiican hurdo fiican buu seexanayaa, subaxiina wuxuu soo toosayaa isagoo faraxsan oo raba wax alla wixii loo diray inuu qabto. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo jiil maskaxdiisa iyo qalbigiisa iyo naftiisa iyo jidhkiisu ay nabad qabaan oo aan dhibaato loo geysanin yaraantiisii. Si loo helo waa arrintaas, waa inay la helo reer ku dhismay si wanaagsan ku dhismay, reerkaasoo aqoon iyo isfahan kusoo dhismay, reerkaasoo ku tala gashan caruurtooda iyo dalkooda iyo dadkooda inay soo saaraan caruur wanaagsan oo dalka iyo dadka iyo iyaga laftooda mustaqbalkooda anfacda ayaa loo baahan yahay. Cid kastaana mas-uuliyaddaas saaranta, gaar ahaan dadka aqoon-yahanka ah oo laga soo bilaabo maxaan ku dhahday rawdada ilaa iyo jaamacadda laga soo gaadho, dadka aqoonta leh gaar ahaan macallimiinta ah ayaa la rabaa qaybta ugu muhiimsan inay ka qayb qaataan.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii tusmada sharciga oo aanu maanta ku eegnay xaqa ubadka u leeyahay in laga ilaaliyo in si aan wanaagsanayn loola dhaqmo. Waxaana marti inoogu ahaa Dr Maxamed Naasir Xaaji Cabdi, waxaa nagala qayb galay asxaabta kale ah Faadumo Daa'uud Maxamed, Aamine Maxamed Cabdi, Aamine Cali Nuur Maxamed iyo Suhayb Cabdi Nuur Cilmi. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi amaan Allah.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.